Waa Victor Bilan baa wuxuu qane talent kaluu leeyahay. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, ma talent uu leeyahay? Maba talent male. Wuxuu daawadaa kuwan mataqaanaa Soomaalida shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan, shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan buu soo daawadaa, waa copy gareeyaa, isla challenge copy gareeyaa. Waxay cadaankan ay sameeyaan maaragtay iyo jankis iyo kuwan mataqaanaa MP3 miyaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa magacooda ahaa? Ii sheeg. MP3 na ma hayne, maxaa la oranaya kuwii kuwan kaysanaad maaha, groupka kale MP3 maaha, groupka joha Beta Squad baa la dhahaa. Oka Beta Squad buu soo daawadaa, Beta Squad copy keenaa iyo kuwan kaysanaad iyo MP3 mise MP4 baa la dhahaa. Waxaa soo koobiyeeya, xaggan u keena, waaba inta wax kale ma kuma jiro. Haddana waxaa 500 qof iska daawane, 500 oo kula iska daawane. Dhalinyaradii la jebinta ahaa ee CK qulqulux buu urursanaya adduun waa kaad CK oo annagoon caan ahayn, annagoo media soo gelin, ciyaal ciyaal dheer dadka ah wuxuu ahaa goat ahaa oo ninka ugu horreey milyan gaara. Maantana waxa weye qulqulux igu ridu taagay ay ka war sharaf ma liidine, ka warrama. Qulqulux buu taagan yahay in loogu rido maanta. Markii horeba talentiga uu doortay qofku bay ku xiran tahay. Reer Xamarow, CK u camira, miskiin weeye. Haddaa cid u camiraysaan, maxaa jiro bisla waawaq ugu camiraysaan? Waxay ku dhex jirin. CK ma u camirtaan oo reactionkiisa daawataan? Sonta Saacid baan ammaanayaa maanta. Midda kale, reactionka waa ka dhintay. Reaction kirbash baa lagu daraa, moogtahay? Waa doqon, ma yaqaan wixii beriga hore mooday in la daawado. War CK talan ku siinaya, reaction haddaad samaynaysid sida Soomaali Gamer oo kale, dad kusoo dhow karbaash samee. Sontas baan waxaan siinayaa talo. Qadarkeeyo baan ammaanayaa. Odaxaayow oo soo fadhiistay, Odaxaayow oo halka fadhiistay, Odaxaayo wax kale lama hayo. 15K fiisa daawanaysa, 15K.